Ilaahowna gargaaroo na astur. Ilaahow khaatumada khayr nuugu khatin. Ilaahow mariga ninnimada hana gees marinin. Ilaahow gobonnimona nugu dilo, annagoo inangumeeda hana dilin. Ilaahow taariikh xumana ha nagu dilin. Ilaahow gobonnimo nugu dil iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi. Waa guddoomiye Baab. Horta anigu nin iska miskiina baan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid oo niyo iska maxaabsado oo badanaa idima haleelo oo bariiskaygaan eryadaa in adeer. Bariiskayga ayaan anigu eryadaa. Markaan idin haleelo ayuun baan idinla soo hadlaa. Wacyi baanan halkan saaka idinka wadaa runa. Ninka diidayow diid, ka sheergaraynayow sheergaree, ka naxayow ka nax, ka didayow ka did. Dunidan iyo adduunyadan rag baa soo maray. Nebigii uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab ku jiro, mujaahidiintii ku jiraan, ina Koosaar ku jiro, kumayaalinaygarre ku jiro, Timacadde ku jiro, Gaariya ku jiro, rag baa soo maray, Faarax Nuur ku jiro, Cabdigahayr ku jiro, Xasan Tarabi ku jiro, ina Nuur Fadal ku jiro, ina Saweyne ku jiro, kuwii Dhulbahantee garaadadii ay ku jiraan Ingiriiska laynayey, adduunyadan kuwii Talyaaniga la dagaalamayey iyo kuwii Ingiriiska la dagaalamayey, iyo tan iyo saxaabi iyo tan iyo adduunyada rag baa soo maray. Adduunyada markaa ninku labun buu kaga tagaa. Nin inangumeednimo kaga hoyda, isagoo inangumeeda inangumeednimo ka hoyda, ama madaxweyne ha noqdo ama kaaryoollo ha noqdo ama tuug ha noqde, iyo nin gobonnimo kaga tagaa adduunyada. Ilaahow kuwa gobonnimada kaga tagaa naga dhig, ee markaannu dhimano dadku u duceeyaan. Laakiin Ilaahow ha naga dhigin nin markuu dhinto la yidhaahdo. Imanka qaar badan baa jiro aniga reerkayaga ah, aniga iga kula hadlaya bale, qaar badan baa jiro reerkayaga ah oo markay dhintaan aan odhanayo eesh calaa ilaah, Ilaahii dilayow adigaa mahadleh. Haddaba waa qaar reerkayagaa baan kuun intaanan ummadda kaleba gaadhin. Qaar reerkayaga ah ayaa waxaan markay dhintaan aan odhanayaa hadday iga horreeyaan, eesh calaa ilaah, Ilaahayow adigaa mahadle, adigaana waduuda, adigaana qaadira, adigaana qufuura raxiina. Ilaaha waxaa hadal xumaantiisii naga dilayow, Ilaaha waxaa tale xumaantiisii naga dilayow, Ilaaha waxaa naga tuqaantuqiyadu. Waa qaar reerkayagaa baan kuhi, qaar reerkayagaa maaha Soomaali hadda ayaan odhanayaa baan kuhi. Dee Ibraahim Duufla baa ka mid. Wallahi diimka Ibraahim Duufla lay soo sheega waxaan odhanayaa eesh calaa ilaah, Ilaahay dilay Ibraahim Duufla wadaa mahadle, Ilaaha caydiisii naga kaxeeyow adigaa mahadle, Ilaahay jaaqufnimadiisiiyow naga kaxeeyow adigaa leh, Ilaaha arrin xumadiisii naga kaxeeyow adigaa mahadle baan idhahdaa. Haddaba Ilaahay nagama dhigo kuwa markay dhintaan la yidhaahdo Ilaahay dilayow adigaa meesha doontaba gee. Anaaba idhaaba Ilaah meesha doontaba gee ninka talada jilicsan leh ee talada xun leh ee dadka isku dira, een dadka ka xishoon, een qabiilada ka xishoon, een culimmada ka xishoon, een cidnaba ka xishoonayn, een hablaha sharafta leh ka xishoonayn. Markaa laba qodob ayuun baan halkan ku soo qaadanaya. Wakhti yar baan haystaa in adeer baastadeedaan iska karsada anigu. Halkan hooyana iima joogto, aabbana iima joogo, tolna iima joogo, cidi iima joogto. Yurub baa meeshan la yidhaa. Haddaanad gaadhigaaga isku wadin waxaad qaadaysaa hees la yidhaahdo ha ka dhicin salaamada, qaar lagu sigtaa jira, haddii kalena sii soco saa dambaad beerta geliyey. Markaa laba qodobun baan halkan ka soo qaadanaya. Qodob waa Cabdimaalig gobadii u dambaysay, qodobna waa ragga social mediaha ku jirow ee amba wax soo qora ama soo hadlow. Waan idinla talinayaa oo suldaankii social mediaan anagu ahay, anaa isku doortayba. Weligay inan ma caayin, umana jawaabin. War hablaha ha u jawaabina oo qoraal ha u soo dhigina. Rag baan arkay xalay tolo habla ay ka cabanayaan, ay magac dhabayaan. Maxaa kuu geeyey inan jawaabteeda? Maxaa kuu geeyey inan qoraalkeeda? Miyaydaan maqal nin haween ku taagsaday, lagday oo ku jiibsaday, ka lib doonay baana? Hablaha looma jawaabo, qabiilkay doontaba ha noqotee. Weligay inan uma jawaabin, qoraalna kama bixinin. Hablaha waxaa loo qaadaa haddaad macaal aragto inan qaldan, waxaa loo qaadaa hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Heestaasaan dhegaystoon ka helaa. Hablaha waa lala qoslaa, Miyaa lagu qayliyaa? Markaan ku leeyahay hablaha, waxaa laga masaalaa hooyada iyo inantiinna iyo hablahaad la dhalatay tolkaa. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Rag baa iminka jira social media ku jira oo meel ay ka soo noqdaan garan laha, oo Ilaahay hablo u geeyey, siday u caayayeen oo ay hablihii ka naxeen. Habluu il kulul bay leeyihiin, ma taqaanaan. Naxdin bay leeyihiin, ma taqaanid. Kashkay caana ku leeyihiin, ma taqaanid. Ilaahay baa warshad ka dhigay, ma taqaanid. Ilaahay baa hooye ka dhigay, ma taqaanid. Ilaahay baa karaameeyey, ma taqaanid. Waa waxa nin wal oo baabulaahina ku dhahoo halkaa waxay soo gaadhsiiyey hooyaday iyo hablaha iyaga. Ninkaygan kula doodaya ee halkan ka hadlaya, waxaa tartiibtan ii soo dhigay hooyo, dumar bay ahayd. Waxaa tartiibta ii soo dhigay hablaha iyaga. Waxaa malcaamadda iigu dili jiray hablaha iyaga. Waxaa malcaamadda iigeyn jiray hooyaday. Waxaa quraacda ii dumi jirtay hooyaday. Waxaa halkan ii soo gaadhsiiyey waa hooyo. Hooyadii iyo hablihii haddaa cayda intoo social media soo fadhiistaan ka warrama. Ragga qoraalka yaqaanow, hablaha ha u jawaabina. Inan kasta oo la caayey iyo inan kasta oo cabatay iyo inantii u dambaysay xalay toole ka cabanaysay rag aan garanayo oo lahayd ee nin baa i soo caayey, anigaa inaadan xaal ku siiyey oo ninkaana garanayey. Annagu waa isqabannaa. Marka nin Garxajisa ahay een arko nin Garxajis ay baasta ka qubatay, anigu ma qariyee, anagu xaalkaanu iska bixinnaa. Xaal baan inaadeer ku siiyey, qabiil ahaan anaa kugu siiyey. Inantaasay maan garanayn inanta, laakiin waan daawaday iyadoo nin ka cabanaysa. Waxa inan nin ka cabatay ama nin intuu social media u soo fadhiistay caayeyna, mid hore iyo mid dambana, aniga inaadeer qabiil ahaan xaal idinku siiyey, inan ahaanna anaa xaal idinku siiyey, dumar ahaan anaa xaal idinku siiyey, diin ahaan anaa xaal idinku siiyey, dadnimo ahaan anaa xaal idinku siiyey. Raggana waxaan ooga digayaa, war weligaa intood meel soo fadhiisato fanaanad ha ku dhegin, waa inane. Inan kalena ha u jawaabin, ama ragga ha cayda amba yayna caayine. Haddayna caayaan iyagu, iyagaa ina dhalay. Haddayna caayaan, iyagaa saxarada inaga biin jiray. Haddayna caayaan, iyagaa naaska ina siiyey. Haddayna caayaan, iyagayna xuquuqdooda aynaan tebiba karinba. Mar waynoo dhaxaan, marna waynu dhalnaa, marna waynoo dhaxaan, marna waynu la dhalannay. Marka nin kasta oo social mediaha ku jiro oo ama qoraalka qorow ama leeb soo galow, haddaad inan waxa tidhaahdo, waxaad ogaataa inaan kaa dambeeyo oo baabulaahi dambeeyo inta noolahay oo aan hablaha xaal siinayo, hablaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada mudan ee cisiga mudan, anaa xaal idin siiyey. Kii idin caayi iyo kii idin qaawiyey iyo kii naaskiinna wax ka sheegay iyo kii badhidiinna wax ka sheegay iyo kii cawradiinna wax ka sheegay, nin kasta hadduu waanaya iyo hadduu miyir qababa, anigoo suldaankiiyaba xaal idinka siiyey oo hablaha Soomaaliyeed mar walba la safta, oo hablaha Soomaaliyeed mar walba la jira, oo hablaha Soomaaliyeed mar walba in agtooda ah, oo mar walba idiin qaadaya. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Taa markaasuun baan ka odhanaya, nin kastowna iska ilaali. Marka inani meel soo fadhiisato ay ka cabato nin la garanayo, ay ka cabato nin social media ku jira, ay ka cabato nin qoraal qoraya, ay ka cabatay magacaagii la garanayay, Facebookaagii la garanayay, qoraalkaagii la garanayay, inaayadaadii la garanayay, qabiilkaagii la garanayo, waa ceeb. Ee horta xalay toolanimaan garanayey ayay inani ka cabanaysay oo reerkayaga ahoo anigaa xaal ka bixiyey, oo tii Suldaan Daa'uud bixiyey, oo tiina Xirsiqani bixiyey, oo tii Lixile bixiyey, oo tii Hagarwaafi bixiyey, oo qabiil ahaan xaal kuu siiyey, qaran ahaanna xaal kuu siiyey, inan ahaanna xaal kuu siiyey, xaalna ka bixiyey arrintaa oo ninkaasi soo qoray oo inanta kula kacay. Haddaan ilmaadeertu isqaban waa ceeb, haddaan la isqabanna waa ceeb dhaqan. Kaase anaa inantaa xaal siiyey xalay tolo meel ka cabanaysay oo lahayd nin baa qoraal ii soo qoray oo qoraal xun ii soo qoray. Anaa inaadeer qabiil ahaan taa tahayna qabiilkaagana xaal siiyey, hablaha Soomaaliyeed oo dhanna xaal siiyey, qabiilkaa tahay xaal siiyey, adiga xaal ku siiyey, dadnimo iyo karaamo iyo sharafna ku siiyey. Isagana anigaaba canaananaya oo halkanna ka canaananaya oo leh war hablaha waxa u qorina, oo hablaha ha u jawaabina, oo hablaha meel ha u soo fadhiisanina, oo nin raga hadduu Ilaahay kaa dhigo laba xiniyood leh, raggaal taayirka la mariyaa. Taayirka muxuu yidhi? Waxartee in.
Muuse Cabdalle. Waxartii Muuse Cabdalle nin la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Jiimis iyo nin la odhan jiray Dhadoon iyo nin la odhan jiray Caymad iyo nin la odhan jiray Kadaloob iyo nin la odhan jiray Siciid Guuleed baa annagoo maalin wada soconnaa buu yidhi ayaannu nin xun aragnay, nin xun oo dawladda ku jiri jiray oo xun oo dumarka u xumaa oo dadka u xumaa oo ummadda dhibi jiray oo dadka dagaali jiray. Oo markaasuu waxartii Muuse Cabdalle yidhi, baabow gaadhiga dib u soo qaad. Asiir waar ninka xabad ha ku dilina, waa Yuusuf Cismaan iyo waxarta iyo waxay odhan jireen ninka xun markay qabtaan, niyow xabad ha nagaga dili ninka, xabaddaa dhaanta. Kani waa kii dumarka cadibi jiray, waa kii ragga cadibi jiray, waa kii dadka masaakiinta cadibi jiray. Waxartii wuxuu yidhi, waa waxartii Muuse Cabdalle iyo Yuusufkii reer Irgin iyo Qutub ninkii la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Dhadoon iyo ninkii la odhan jiray Kadaloob iyo ninkii la odhan jiray Faragod iyo raggii nooca ahaa iyo ninkii ayaa waxay odhan jireen, waar xabad ha nagaga dilina, gaadhiga dib u soo qaado, taayirka mari dhac na maqashii maskaxdiisa. Eg, ninka ragga waa la dilaa, waa loo gabiyaa, waa la caayaa, taayirkaa la mariyaa hadda la doono. Ciidanka Muusoo dhan waa ragannimo, laakiin intood meel soo fadhiisato inan looma jawaabo, inan lama dilo. Dagaalkaa xiitaa gobonnimo leh, dagaalkaa xiitaa gobonnimo lehoo dumarka lama dilo, carruurta lama dilo, odayga weyn lama dilo, islaanta weyn lama eego. Laakiin ragga tuutaa xidhan ama qoriga markaa sitee iska hor timaadaan, weliba ninka gobta ah ee askariga ah, daa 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 baa laydhaa. Laakiin ka xun ee buurta kala jeexan oo kala geli jiray ee maqaaxida inatoo kala gala ee dumarka iyo maatida laaya, maalintu jaanis kuu soo maro waxaa la yidhaha taayirka marayna calaabihii ku yaal, dib u soo bax baa la yidhaha, dib waa dib u soo bax, dib u soo bax baa la yidhaha, xadiidkow xadiidkow may maqlaysaa, dib u soo bax baa la yidhaha. Taayirka marikaas waa kay buurta kala jeexani ka seexan weydey, waa kay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka seexan weydey, waa ku Xasan Dalab ka seexan waayey, waa kay maqaaxida inantu ka seexan weydey, taayirka mari baa la yidhaha. Waa raganimo. Laakiin dumarka lama caayo. Dumarka halkaasaan kaga tegaya. Ragga qoraalka soo qora ama shooshii midhii soo fadhiistow, gogorad iyo dumar waxbaa ka sheegina, halkaasaan kaga tegayaa. Habluhuna sharaf iyo karaame iyo cisi bay leeyihiin. Dagaalka iyo doodda iyo hadalka iyo shooshii midhiyuna gobonnimuu leeyahay, gobonnimadiisa ayaan laga tegin. Halkaasaan ku xidhayaa sheekadaa. Waxaan u soo gelayaa Cabdimaalig Coldoon. Waxaan arkaayey rag aad u fara badan oo xukuumadda ka tirsan Muuse oo aad u cabaadayey, dalkii baa lagu soo duulayey, dalkii baa lagu soo duulayey, dalkii baa lagu soo duulayey, diin baa laynala soo dhex qaadayey, waa laynagu soo duulayey. Eg, hal diidaysaa geed ay ku xoqotoma weydo. Waa dalku quraarad maaha. Haddaad taqaanno inta madaxtooyada joogta, haddaad taqaanno inta Muuse u nacamlaysa, haddaad taqaanno wasiirrada Muuse oo keliya, haddaad taqaanno kuwa ag joog jooga, waxaannu naqaannaa malaayiin nin oo nin rageed ah oo wada naafo ah oo wada rijaal ah oo iyaga iyo aabbahoodba Ingiriiskii ay ku yidhaahdeen naagtaadu halkan ku dhali maysa baa dalka joogo. Dalku quraarad maaha. Xaggaa Dhulbahantaa kaa xiga, xaggaa Hartibaa kaa xiga. Hadda ma garanaysaa? Hadda ma garanaysaa? Xaggaa nimankii Sawaaqroon baa kaa xiga gey ee dalkayna lahaa ee Sanaag degganaa. Ma aha markaa inaad qayliso. Xaggan Booramaa kaa xigta, xaggan waxa kaa xiga Ciise, xaggan Arab baa kaa xiga, xaggan waqooyiga Habarawal baa taalla, xaggaa waxa yaalla Gabooye. Ma inaad qayliso maaha markaad wax qasto. Dalkii waa lagu soo duulayey. Dalka hadday cidi ku soo duushay, waxaa ku soo duulay xisbiga Kulmiye. Dalka hadday cidi ku soo duushay, waxaa ku soo duulay xisbiga Kulmiye talada xun leh ee carruuraha yaryar qorta. Waa xukuumadda keliya een wasaaradda arrimaha dibadda aan lahayn. Waa kaa dalka joogtaa. Waa xukuumadda keliya, xukuumadda Muuse, ee aan wasiir arrimeed dibadeed lahayn, ee ina yari joogjoogo meelaha wasaaradaha, een lahaynba nin culus oo adduunyada wax ka iibiya, nin culus oo adduunyada iyo u dhexeeya Somaliland.
Markaa ha ku meeraysanina dalka waa lagu soo duulay. Markuu nin wadaada oo diinta yaqaana oo sheekha uu wax idiin sheego, ha ku soo duulina, dadka iyo shacabka ha ku soo celinina waa laynagu soo duulay iyo madaxweynaha beenaale laga dhigay. Ma isagaa inanku yidhi madaxweynuhu waa beenaaleba? Madaxweyne hubse buu yidhi. Dee rag fara badan baan arkayayoo fiidiyoyo badan ka celiyey. Madaxweynuhu ku yidhi waa beenaale, madaxweynuhu caayey. War madaxweynuhu sawkii muu Faysal Cali Waraababa hooyadii caaye, gabadhii islaantii Reer Axmed caayaye, islaantii Sacad Muuse caayaye, dhimatay weliba. Cabdi Maalik yaa lagu maratayn, shacabka iyo dadka wada dhashayna yaa la kala dilin, dadkana yaan qabyaalad la gelin. Qabyaalad cidina kaagama xuma haddaad qabyaalad geliso Muusow, oo xukuumadda Muuse iyo inanka qabyaalad keentaan oo wixii nii xilka lahaa walwalaaqdaan, ya oo wixii nii xilka lahaa walwalaaqdaan, wax ka daran baan walwalaaqiyo aad ku dhimanaysaan weliba maanta. Waayo in badan baa nabad gasheen, in badan baa badbaadeen, in badan baanu idin daydaynay, in badan baa dirqi nagaga baxsateen, in badan baa jiibadaa wadataan ka cararteen, in badan baa gaadhi tiknikoo saarnaydeen ka cararteen. Inankaaniyo Muuseba way garanayaan iyo raggii la midka ahaa. Dalka foodaha daba ha gelinina, dadkuna waa dad wada dhashay, foodaha gelinina. Dalkana rag baa loo ilaashadaa. Haddaa idinku wuxuu yidhi geela waxaa loogu heesaa, geela waxaa loogu heesaa, ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay. War bal maantaad adigu joogtaaye, maantaanu Ilaahay madax idinka dhigaye, amba dhuuqa, amba inagumeednimo kaga taga, ama si wacan u xukuma, ama Cabdimaalik ku meeraysta, ama diinta Ilaahay ku meeraysta, ama Nebi Maxamed ku meeraysta calayhi salaatu wasalaamoo. Maantaa idinku talinaysaane taladiinnu halkay ku gudhuun baa la arki doonaa. Ragna way idin sugayaane naaga idin sugi maayaan. Taa niyaddaada geli inay rag ku sugayaan, niyaddaada geli inay rag ku eeganayaan, niyaddaada geli inay rag ku daba socdaan, niyaddaada geli. Dood lihi oo deeq lihi oo dirir lihi oo karaamo lihi oo sharaf lihi oo cisi lihi oo waxaad keentaba waxeeda keenaya. Haddaad qabyaalad keento qabyaalad dhabana keenaya, oo haddaad dagaal keento wallaahi mid ka daran keenaya, oo haddaad afka qalado qaldaya haddana, oo haddaad xukun militari keento xukun militari oo Ilaahay keenaya, oo haddaad kun nin keento kumayaal keenayaba. Ku talagal taa Muuse Biixi Cabdow, ku talagal ina Kaahinow, ku talagal xukuumadda Kulmiyaay inuu adduunka rag joogay Habar Jecla leedahay dhalka, oo adduunka rag joogoo Warsangeli leeyi, oo adduunka rag joogoo Dhulbahanta leeyi, oo adduunka rag joogoo Garxajis leeyi, oo adduunka rag joogo Arab joogo, oo adduunka in rag joogo oo in Ciise joogo, oo adduunka joogo in Samaroon joogto, oo adduunka joogo Foqorshinni joogo, oo adduunka joogo in Gahaydho joogo. Gahaydho inuu joogu dalka kula leeyahay ogow, waa nin Majeerteene ogow. Oo markaa wax qorqoraysaan ama markay isku tegtegaysaan, ma sida dumarkaa u fikirtaan, ma sida maatidaa u fikirtaan? Inay rag dalka idinla leeyihiin miyaydaan ogeyn? Inuu rag idin sugayo miyaydaan ogeyn? Inuu wakhtiga tirsanayo miyaydaan ogeyn? Inay adduunka rijaal joogo miyaydaan ogeyn? Inay reer Xasan Ciise joogaan miyaydaan ogeyn buu yidhi nin maalin noo sheekaynaya. Reer Xasan Ciise inay joogaan waddanka miyaanad ogeyn oo waran iyo joogaan buu yidhi. Markaasuu yidhi oo inay Yoonis joogo miyaanad ogeyn? Markaasuu mid kalena yidhi oo inay Bahdiil annagoo maalin meel fadhinaa. Oo adeer waxaan ku weydiiyey inuu Arab joogo miyaanad ogeyn baan anu ku darsaday, oo inuu Muuse Cabdalla joogo miyaanad ogeyn, oo reer Weyd joogo miyaanad ogeyn, oo Habar Jeclo joogto, reer Biniin joogo miyaanad ogeyn, oo Samana joogo. War yaa Ilaaha yaqaan. War dalka qaska intoo ka daysaan tala meesha kuma haysaane. Raggu waa isdhiibaaye, raggu waa isdhiibaaye. Haddii taladii dalka aa ku guuldarraysateen oo siyaasaddiinnii aa ku guuldarraysateen, maaha inay isku qaadaan diinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdimaalig aa wax weyn ka dhigtaan. Inan yaroo malcaamad yar dhigayo dad masaakiinoo aad caawin kari weydeen idinku, oo inankaan wax u dhiibi kari waayey, oo xukuumaddiina wax u dhiibi kari weyday, ayuunbaa gebiga dalkiiba ka dhigteen inan yaroo dadka caawiya oo miskiinabaa wax weyn ka dhigteen. War ma Cabdimaalig baa intuu qori qaato qof muslima dilaya? Waaba wadaadi. War ma Cabdimaalig baa intuu qori qaato ma intuu miino isku xidho meel qarxinaya? Waa la Adigaa wax kala garan waayey oo siyaasaddii arrimaha dibadda garan waayey oo siyaasadii arrimaha gudaha garan waayey oo buurta kala jeexan dhammayn kari waayey oo maqaaxida inanta dhammayn kari waayey oo waxbaba dhammayn kari waayey oo dabeetana saasaa iskugu meeraysanaysaana waxaa ku fashilanteen siyaasaddiinnii baa ku fashilanteen haddaa xisbiga Kulmiye tihiin. Waxaa ka sheekaysaan waa munaafaqad, waxaa ka sheekaysaan waa qabyaalad, waxaa ka sheekaysaan waa fataannimo. 70,000 oo inan baa qorateen oo tirahdeen maqaaxidaan fadhiiso. Maxaa laga fadhiisan? Nin walba qaadkaa ku go'ane. Bal imanka inankaad ii soo dirtaa aniga muxuu iga fataali, muxuuse iga heli? Ninka Burco joogaa wuu iska fadhiyaado, axdaasuu haya. Ninka jooga Ceelaf Weyna axdaasuu haya. Saad iyo lacag iyo waxbaba ma hayaba iyo shaqaba. Adiguna fataannimaad dabacday inaad u dirto. Waxaan idiin sheegaya oon idiin soo gudbinayaa, Cabdimaalig si bilaa shuruudaha lagu sii daayo. Dalkana yaan Cabdimaalig lagu masaalin. Dalkana yaan diinta Ilaahay waaba ta ugu horraysa sharciga Somaliland. Diinta Ilaahay baa ugu horraysa in lagu dhaqmo, nebigana in lagu saliyo weeye calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna in laga xishoodo weeye. Ma intaa waxaan ahayn baa, saddexdaa waxaan ahayn baa dastuurkeena ku qoranba. Markaa dadka yaan wax kale lagu sheegin. Diintii baa lagu soo duulay, dalkii baa lagu soo duulay. Rag baqanayaan arkay. Maxaad la baqanaysaa? Raggii suuga fuuli jiray waa joogaan, raggii shilkaha fuuli jiray waa joogaan, raggii taayirka ragga la dhici jiray waa joogaan, raggii Somaliland difaaci jiray waa joogaan, raggii doodda yaqaanay waa joogaan, raggii dirirta yaqaanay waa joogaan, raggii doodda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa waa joogaan. Dalkana dad baa wadaloo, qabiilaa wadaloo, ummad baa wadaloo, Somaliland baa wadaloo, Arab baa leh. Hooyadaa baan ka kaxayn karin Arab, waaba adige oo reer walaabaa jooga. Ummaddu waa joogtaa oo dalkan waa la wada leeyo, ummaddan iyo beerahanaa wadalay. Haddaa haddaba taladii ku guuldarraysateen oo ku guuldarraysateen siyaasaddiinnii oo ku guuldarraysateen qabyaaladdii oo ku guuldarraysateen wax walba, oy dabeetana idinkaga soo hadhay Cabdimaalig, adduunka lama arag meel sharci ka jiro ood leedahay sharci baa jira oo xukuumad Kulmiye la yidhaha baa jirta oo Muuse Biixi baa ka madaxweynaa oo ina Kaahinba ka wasiirka arrimaha gudaha oo wax walba way leeday oo maxkamad bay leeday. Magaalada Burco la yidhaahdaa horta ma Puntland bay ka tirsan tahay? Horta magaalada Burco la yidhaahdaa ma Puntland bay ka tirsan tahay? Miyaynay Somaliland ka tirsanayn? Miyayna maxkamada lahayn? Miyayna saldhigya lahayn? Miyayna meel lahayn? Miya magaaladan Burco la yidhaahdaa ma waxay ka tirsan tahay Puntland? Ilaa waa adiga macallinkaad ka soo xidhaba ma dheere un geynaye. Saldhig ma laha, maxkamad ma laha, rag ma joogaan, raggii reer Burco ma joogaan. Dee meesha hadday Puntland ka tirsan tahay sheega. Annagu Somaliland baanu u naqaanay Burcee, weliba halkii lagu sameeyaanu u naqaanay, weliba halkii raggii raggaha joogeen baanu u naqaanay, weliba halkuu geesigu ka buuxay baanu u naqaanaaye anugu u aqaanaaye. Burco inaan geesiba laga waayini oo labada habloodee ku umula Burco midna sheekh bay dhashaa, midna nin geesiya bay dhashaa, oo Maxamed Cali oo kalaa ama Doolaal oo kalaa ama Hayliqin oo kalaa ama Inamir oo kalaa ama Siiraayi oo kalaa ama ina Cigaal oo kalaa ayuumaa meesha ku dhasha. Dee meesha ma wax kalaa ku dhasha? Magaaladii caynka ahayd miyayna saldhig lahayn? Magaaladu Siiraanya ka soo uu ku dhashay miyayna saldhig lahayn? Magaaladu ina Cigaal ku dhashay miyaanu saldhig lahayn? Magaaladu ina Mira ku dhashay miyayna saldhig lahayn? Magaaladu Hagarwaafi ku dhashay miyayna saldhig lahayn? Magaaladu Hayliqi ku dhashay miyayna saldhig lahayn? Magaaladu Lixda ku dhashay miyayna saldhig lahayn? Magaaladii libaaxyadu ka soo bixi jireen miyayna saldhig lahayn? Magaaladu Doolaal ku dhashay saldhig male miya? Maxkamad male miya? Magaaladii ugu soo horgashay ee Burco judhidima waa tii la qabtaye, magaaladii halista ahayd ee rag ma jooga miya? Maxkamad male miya? Xaakin male miya? Saldhig male miya? Meel Cabdimaalig lagu hayo male miya? Meel maxkamadda lagu saaro male miya? Meelka kale lasoo xidhan lagu saaro male miya? Waxbaba male miya? Dee Puntland bay ka tirsan tahay haddaba. Umama talisid Burco, Burco umama talisaane, dee Puntland bay haddaba ka tirsan tahay. War dalka iyo dadka wada dhashay iyo ummadda wada dhalatay olol iyo sidii geel ooman oo ree Waraaba leeyahay oo ka soo guuray hawd guntii oo geelashii ree Waraaba oo dhan ama kuwii Muuse Carraa oo ololaya oo jeel qaba Oo Ceeldhanaan lagu sii wado. Ummadda olol ha gelinina iyo buuq iyo qaylo iyo diintii. Dalkii baa lagu soo duulay. Dalka yaa ku soo duulay? Ma Cabdimaalig yaa ku soo duulay? Dee dalka ma nin Sacad Yoonisa yaa ku soo duulay dalka? Diinta dee diintu miyaynay diinteenni ahayn? Ta hooyadiin lagu meheriyey miyayna ahayn? Ta aabbihiin uu ku dhaqmi jiray miyayna ahayn? Maxaad diinta ooga dhigaysaan wax xun oo qaylaa oo dagaal ka dhacayo? Waar dagaalna ma dhacayo, buuqna ma dhacayo. Haddaad se idinku xisbiga Kulmiyo buuq iyo qaylo doonaysaan inay ku kordhisataan, bal kordhiso, annagu diyaar baanu nahay. Haddaad doonaysa dagaal, Muusow, iyo taariikh xun, bal ku darso dagaalka, bal ku darso, bilow, bilow. Waa kanu doonayna inaad ku dhimateen. Bilow, waa kanu doonayna inaanu kii hore kaa jarnee. Bilow, waa kanu doonayno inay hulucdame. Bal ku darso dee adigu yidhahda madaxweynaha, bal ku darso adiga iinankahayn. Midna waa wasiirka arrimaha gudaha, adiguna madaxweynihii baa tahe. Ku darso haddaad doonaysaan taariikhu inaad ka tagtaan, bilaaba dagaalka, annagu diyaar baanu nay. 4ta sannadoodeed waddanka haysatayba, 4ta sannadoodba ee sida xun wax u wadeen, afartaba ka digtooni baanu haynoo diyaar baanu nay annagu. Ilaa inaanan been kuu sheegayn, biikeemka yaalla iyo sabanka yaalla iyo suugga yaalla ee aanu iibsannay, een anigaygaasi kamaradda layga tusayey een lahaa waxa weeye kaasi waa barooya qaada ciiddu ka badan. Intaad adigu ku maqnayd buurta kala jeexan, eed ku maqnayd reer Samatir kala soocooda, eed ku maqnayd maqaaxida inanta, eed ku maqnayd dhulka iyo boobka, annagu waannu kaa sii tashannay oo diyaar baanu nay. Dee waannu arkaynaa, waxaannu arkaynaa, caqli baanu leenno, waxaannu arkaynaa, dareen baanu leenno. Dalkii halkii lagu waday ina aa ka duudeen, dadkiina qabyaalad gelinaysaan, doonaysaanna inay xukun milatari wax ku qabsataan. Annaguna xukunka milatarigaanu ka helaaba, waannu kaa horraynaa. Yaban xabad kagamaanaan iman, laynanaan baaskoolad kaga iman. Annagaa kuu sheegayna, Muusow. Halkaa Xaasaalax iyo Maanyaro dhexdooda iyo gahaydhadaasuu nuugu jiraa. Maalintaad afka qalado, eed afka qaladaan adiga iyo Kaahin iyo xukuumaddaadu ee afka qaladaan, ayuunbaa Xaasaalax iyo Maanyaro agtiisa la tegaya, ama Higlada iyo Labi Sagaala dhexdooda la tegaya, ama Libaaxa Qowdhame iyo Qoolbuulana dhexdiisa la tegaya, ama meelahaa la tegaya. Dabeedna waa laga soo faqaya wixii aan 4ta sannadoodba ku guraynay. Annagu been baanaan kuu sheegayn, munaafiq baanaan ahayn, waxbaanaan qarsanin, runtaannu kuu sheegaynaa runta. Haddaad dalka iyo dadka aa isku wadi weydaan, haddii ummadda wada dhalatay isku wadi weydaan, haddii ummadda cadibaadda ka dayn weydaan, haddii dadka cadibaadda ka dayn weydaan, haddii culimmada cadibaadda ka dayn weydaan, haddii diinta ceebta ka dayn weydaan, haddii dhaqanka ceebta ka dayn weydaan, haddii maamulka ceebta ka dayn weydaan, haddii dawladda ceebta ka dayn weydaan, haddii ummaddan aad maamuli kari weydeen ka dayn weydaan, wax kastood keentaba diyaar baanu nay. Muuse Biixi Cabdow, naaga kuma daba socdaan, rag baa ku daba socda. Dumar iyo carruuri kuma daba socdo, rag baa ku daba socdo dood leh, rag baa ku daba socdo dirir leh, rag baa ku daba socdo deeq leh, rag baa ku daba socda in Jarmal iyo Ruush iyo Talyaani iyo Maraykan iyo Jarmal iyo Ruushba la dagaalami karo Araba. Rag baa dalkan eeganaya Araba, rag baa dalkan eeganaya Habar Jeclaa, rag baa dalkan eeganaya Sacad Yoonisa, rag baa dalkan eeganaya Habar Awala, rag baa dalkan eeganayoo leh. Haddaad adigu madaxweyne ka tahay, rag baa dalkan eeganaya oo inamadoodii ku maqan yihiin tan iyo Ingiriiskii. Markaayuu ciyaar kula noqonin dalku inan yaroo Sacad Yoonisanoo malcaamad yar dhigto oo miskiin ahoo dadka masaakiinta u adeegahoo idaa silsilad akhriya oo idaaja akhriya oo Albaqra akhriyana intaad soo qabato inaad tidhahdo dalkii baa lagu soo duulay. Dalka yaa ku soo duulay? Xaggaa Sacad Yoonis iyo Biciidaaba naga xigo dalka ilaaliyabe, iyagaaba dalka ilaaliye. Sacad Yoonis iyo Biciidaaba xaggaa nuugu xigiye, niman Habar Jeclo la yidhaa ayaaba xaggaa xuduudka yaalle oo dalkaba ilaaliye, oonan mushaharna siinine oo geelashoodu galaane oo geelay ku ilaaliyaanbe. Xaggeed leedahay waa lagu soo duulay? Inan yaroo idaajo akhriya oo idaa silsilad akhriya oo Qur-aanka Ilaahay akhriya oo malcaamad yar haysta oo islaamaha indhaala u gurmada oo odayaasha indhaala u gurmada ayaad waxa weyn Kulmiya ka dhigaysaan. Bal waxaa iyo faataabakdaa waa la iskala tegey, dhaqdhaqdaa iyo naqnaqdaana waa la iskala tegayaa. Dalkanna rag baa idinla leh Habar Jeclaa, dalkan rag baa idinla leh Garxajisa, dalkan rag baa eeganaya Araba, dalkan rag baa eeganaya Habarawara, dalkan rag baa eeganaya Ciise Muuse, dalkan rag baa eeganaya Maxamed Ciise oo Burco yaalla. Malaa adigu waxaad taqaanaa Aadan Ciisaan Hargeysa joogay. Rag baa eeganaya Maxamed Ciise la yidhaahdo halkan joogo Baabulaayo u abtiya oo istarniga wax ku dila, weliba istarni bay wax ku dilaan.
Yaa isku miisaana? Habar Awal oo dhan iyo Maxamed Ciise isku miisaanay. Habar Awal oo dhan iyo Maxamed Ciise waa isku miisaantii. Waa la yaqaanaa, waa nimanka keliya runta idiin sheega, waa nimanka keliya ee runta idiin sheega. Marka iskula timaadaan xitaa munaafaqadda, nin Maxamed Ciise baa kaco markaasuu yidhaa, war waxaasi waa qalad, aynu Arab ku wadnaa. Waxaasi waa qalad, aynu Garxajis ku wadnaa. Waxaasi waa qalad, aynu Isaaq ku wadnaa. Waxaasi waa qalad iyo munaafaqadda ka sheekaynaysaan. Ninka Maxamed Ciisuun baa yidhaah ama ninka Nuux Ismaaciil, labadaa nin. Dadka mala inaanaan kala aqoon oo naan dhaqan aqoon baad moodaysaa. War Samanaanu naqaanaa, oo Saleebaan baanu naqaanaa, oo maxay ummadda waanu kala naqaanaa, oo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise iyo Darees Ciise iyo Abakar Ciiseba waanu naqaanaa, oo Sacad Yoonis iyo Biciidaba waanu naqaanaa, oo Dhulbahante iyo Warsangeliba waanu naqaanaa, oo Gahaydhe iyo oo nin Majeerteen ahoo Sanaa kula dego, dalka kula laho, odayaal laho, cuqaal laho, wasiire laho, wax walbale baanu naqaanaa, oo kuwa Ciisaanu naqaanaa, oo Samaroon baanu naqaanaa, oo Gabooyaanu naqaanaa Barkad ka dhashay, oo ummadda waanu naqaanaa, dadka waanu naqaanaa, dalka waanu naqaanaa. Haddaad intaasaa isku wadi kari weydeen, waa Somaliland 4 milyan baa ku nool. 4 milyan baa waxu sheegi kari weydeen, 4 milyan baa kala dejin kari weydeen, 4 milyan baa waxu kala dhiibi kari weydeen, 4 milyan baa ka xishoon weydeen. Markaasaa isku qaadaysaan ina yaroo Sacad Yoonisoo idaa jaa nasrullaahida akhriya, oo qulwalla Ilaahay baray, oo idaaja Ilaahay baray, oo idaa silsilad Ilaahay baray, oo dadka indhaala iyo dadka luwaasha iyo dadka lugaala iyo dadka gacmaala iyo dadkaa u gurmada ayaa Somalilantaadii iyo xukuumaddaadii dhammayd ay ka dhammaan weydey, iyo dalka waa lagu soo duulay. Waar fulaynimada nagala taga, fulaynimada nagala taga. Meeshan Arab baa joogee, diin baad sheegaysaaye, Arab baa wada ina Godana noqon la imakay noqon karaan wada ina Godanaba Arabkanaad sheegaysaa. Saad leedahay dalkii waa lagu soo duulayo, ha waa lagu soo duulay. Waar Xamarna idinkumay soo duuline, been baa sheegaysaa. Samaroonna idinkumay soo duuline, been baa sheegaysaa. Daaroodna idinkumuu soo duuline, been baa sheegaysaa. Qadaadweynna idinkumay soo duuline, been baa sheegaysaana. Idinkaa isku soo duulay, idinkaa isku soo duulayoo Kulmiyaa, xisbiga Kulmiyaa inagu soo duulay oo waddanka walaaqaya. Xisbiga Kulmiyaa diinta ka hor imanaya. Xisbiga Kulmiyaa wadaadadeena yaryar ee masaakiinta xidhxidhanaya. Xisbiga Kulmiyaa kolba shar isku qaadaya. Xisbiga Kulmiyaa doonaya inuu ku kordhisto dagaal iyo balaayo. Soo daa dagaalka, diyaar baanu nahay. Haddabe soo daa. Dadku inay wada joogaan baanu jecelnay, nabaddaannu jecelnay, wanaaggaannu jecelnay, gobonnimadaannu jecelnay, sharaftaannu jecelnay, cisigaannu jecelnay, doodaannu jecelnay, deeqdaannu jecelnay, dirirtaannu waxa la yaalo waxaad haysana soo daa. Adigoo 70 jir hadday halkaa kaaga dhici weydo, nacallaa igu yaalla. Adigoo wax badan baxsaday inay kaayno hadday bartaa kaaga dhici weydo, haddaad maanta bulshada Somaliland iska hor keentaan, adiga iyo Muuse oo qabyaalad iskaga hor keentaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa ta u horraysaa inay idinku dhacdo hadday bilaabanto. Ilaahay markaasaan ka baryaya. Laakiin xukuumad baa haysataan. Ha ku meeraysanina Cabdimaalik, ha ku meeraysanina inan yar, ha ku meeraysanina diinta. Weligeedba way jirtay diintu, weligeedna iyadaa ugu horraysa. Wax la qabtaba diintu iyadaa ugu horraysa. Laakiin markay siyaasaddii ku ambateen, ee siyaasaddii ku asqowdeen, ee dalka taladiisii ku asqowdeen, ee dhulka dhammaan weydeen, ee buurta kala jeexan dhammayn kari weydeen, ee dhammayn kari, haddaad aragto dumar iyo carruur ooyaya, haddaad aragto maqaaxida inantoo laga ooyayo, haddaad aragto buurta kala jeexan oo laga ooyayo, haddaad aragto waxa dhibaatadee dhacaysa, waa meel uu gobteedii gabay, gobteediibaa aamustay, oo geesigeediibaa ka aamusay, oo madaxweynaheediibaa dilaya, oo isagiibaa lugta kula jira, oo wasiirradeediibaa dilaya, oo madaxdeediibaa dilaysa. Haddaad aragto dumar qaylinaya iyo maati qaylinaysa oo buurta kala jeexan ka qaylinaysa oo maqaaxida inanta ka qaylinaysa, raggeediibaa gabay. Waxaa gabay aabbahoode. Heesta tiraa ma taqaana? Waxaa gabay aabbahood. Hadduu reer gabagaboobo, hadeeg, hadduu reer gabagaboobo, gurigoodu uu barhoybo, had iyo jeer qayliyaanoy jagada uun hadal hayaan. Eg, raggoodii baa gabay, raggoodii baa cunaya maqaaxida inanta, raggoodii baa dilaya maqaaxida inanta, geesigoodii baa ayaa ka gabaday maqaaxida inanta, sudaankeedii baa ka gabaday.
Maqaaxida inantana qaylinaysa maalin walba fiidiyowga laga soo duubo, geesigeedii baa ka gabaday, ee suldaankeedii baa ka gabaday, walaalkeed baa ka gabaday, kii u hiilin lahaa baa ka gabaday. Dumar iyo carruur yaa difaaca? Dumar iyo carruur waxa difaac yaa iminka difaaca dumarka iyo carruurta Somaliland? Annagaa difaacayna dumarka iyo carruurta iyo Somalilandii. Annagaa u nina oo suuga fuulna, annagaa u nina bikeemka qaadanna, annagaa u nina candhalaabka qaadanna, annagaa u nina siidhiga qaadanna, annagaa u nina ku nin kaxaysan karna, odhan karna gala halkaa gala, dumarkii iyo carruurtii baa lagu soo duulay. Adiguna maalin walba waxaad daawataa ina Kaahinow, adoo wasiirka arrimaha gudaha, maalin walba waxaad daawataa Muusow, iyadoo dumarkaaga iyo carruurtaadii codka ku siiyey ay maqaaxida inanta ka ooyayaan oy maqaaxida inanta ka barooranayaan. Adigii baa dilaya, adigii baa ciidan u diranaya, idinkii baa dilaya. Ina Kaahina wuu qoslayaa, maalin qura ka qaban maayo, maalin keliya halkaa hagaajin kari maysaan. Shalay oo u dambaysay baan arkayay dumar qaylinayay iyo maati ooyeysay. 4 sannadoodna madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha ahaydeen, dhul baa ka dhammaan weydeen, Habar Awal baa ka dhammaan weydeen, Sacad Muusaa ka dhammaan weydeen, danyartoodii baa ka dhammaan weydeen, maatidoodii baa ka dhammaan weydeen, masaakiintii baa ka dhammaan weydeen. Nin taajiroo ina Xarbi layraa doonan maysaan, nin taajiroo Jibriil Abokor doonan maysaan, Dahabshiil doonan maysaan, ina Afdiila doonan maysaan. Dad riye iyo dameerale oo danyara uunbaa maqaaxida inanta iyo baashii ku haysataan oo maatiya qaylun baa ka dhacaysa. Maxakamaddu ninka Ciise Muuse fadhiya ma felash ba? Maxakamadda ninka Ciise Muuse fadhiya iyo abtigii ma been baad u fadhiisiisay meesha? Dadka inuu kala saaro miyayn ahayn? Dadku inay qaylada laga daayo miyayn ahayn? Maatida in la daayo miyayn ahayn? Ubadka in la daayo miyayn ahayn? Dumarka in la daayo miyayn ahayn? Dalka in la dejiyo miyayn ahayn? Ummaddii baa cabaadaysa oo qaylinaysa Kulmiyo inta timaadeen. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, waxba yaan lagu meeraysan Cabdimaalik, waxba yaan lagu meeraysan diinta Islaamka, waxba yaan lagu meeraysan dalkii waa lagu soo duulay. Diinta Islaamku way jiraysaa. Talada xusbiga Kulmiyaa xun, talada madaxweynahaa xun, talada wasiirka arrimaha gudahaa xun. Waxaad dhex taagantay ina Kaahinow meesha aad leedahay boqorkaygaan xidhayaa ma iman karo dalka, Boqor Buur Madow. Waxaad dhex taagan tahay meesha xildhibaanadaada lagu wanjalayo Etoobiya ayaad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay. Waxaad dhex taagan tahay halka tolkaa lagu kala saaraya Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor loo kala saaro ayaad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay. Waxaasima dawladba? Waxaasima dawladba? Annaga Habar Jeclo waa noo Habar Jeclo. Aniga baabbaa la yidhaayo Habar Jeclo, Habar Jeclo baanu haystaa, beel sharaf iyo karaamanana waanu haystaa. Laakiin waxaad dhex taagan tahay oo aad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay halka reerkaaga la iskugu dirayay, dabka la iskugu dhiibayey, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor u kala baxeen. Anuu run baan idiin soo sheegaya, talada dalka waxa gacanta ku haya xisbiga Kulmiye. Idinkaa ku fashilmay siyaasaddii dibadda, idinkaa ku fashilmay arrimihii gudaha, idinkaa ku fashilmay. Markaasayna yaroo Sacad Yoonisa qaylinaysaan, hayaay kiristaanad buu sheegayey, hoognayoo banayey, hayaay dalkii baa la soo weerarayey. Dalku ma quraarad ba? War dalka rag baa leh, dalka rag baa leh, beele Somalilandna baa degan ragga. Dalka rag baa leh oo Arab baa leh, dalka rag baa leh oo Habar Jeclaa leh, dalka rag baa leh oo Habar Awal baa leh, dalka rag baa leh oo Garxajis baa leh, dalka rag baa leh oo Samaroon baa leh, dalka rag baa leh oo Harti baa leh. Dalku ciyaar kuma tumayo ee gaadhsiiya dadku waxay leeyihiin, oo siiya dadku waxay dalka ku leeyihiin, oo siiya waxa ay xaq u leeyihiin, oo siiya waxay wasiirre leeyihiin, oo siiya ood ummadda kala wada oo siyaasad iyo diblomaasiyad ku kala wada. Haddii kalena ragga ragga u baydha iyo madaxweynayaasha miyirka qaba u banneeya iyo dadka dadka kala garanaya ee qabiil walba garanaya ee reer walba garanaya ee habluhu sharaftii leeyihin garanaya ee hablaha baarlamaanku inay geli karaan garanaya ee hablaha xaqooda garanaya ee inanta la kubsado ninka kubsaday u dilayaba u banneeya. Dee raggaasi ha xukumaan dalkeen. Waa yeeli weydeen, la idinka yeeli maayo muusanow iyo munaafaqad. Dadkii waa ilbaxeen, ummaddii waa ilbaxday. Habar Jeclo waa walaalo iyo Garxajis, Habar Awal iyo Garxajisna waa walaalo, Samaroon iyo Ciise waa walaalo. Bal hadeeg, Dhulbahantiyo Habar Jeclo waa walaalo. Cid aa isku dhufanaysaan ma jirto oo dambe. Gabooyiyo Foqorshini isdili maayaan, cidiba isdili mayso. Ka daaya kororsi baad doonaysaan. Muuse Biixow, wallahi inaan maalin maalin inaan lagu darayn haddaad u yeedhato Ciidagal oo dhan, haddaad u yeedhato Habar Yoonis oo dhan, haddaad u yeedhato Garxajkii ku dhalay Maalin wallaahi baan lagugu darayn, maalin, maalin wallaahi baan lagugu darayn. Diyaarna waanu nahay. Haddaad maalin ku darsato ood maalin ku darsato, ilaa annagu maalin walba u joogi mayna uun maqaaxidayna too qaylinayse, waxaanaanu kaa soo gaadhaynay, waxaanaanu kaa soo gaadhaynaa. Dee annagu haddaama Samaroon iyo Ciisa la odhanaya dhul bay isku dileen oo Saylici baa soo boobay. Maalin lagugu dari maayo. Maalin rag baa ku daba socda, rag baa ku daba socda. Aduu Cabdimaalik ku meerayso, rag baa ku daba socda. One day baan la idinku darayn, one day. Haye, waana ilaa madaarka ilaa ilaacaddu ololi haddaad maalin ku darsato. Waabaan tanu doonaynaba inay gacantaada ku burburto, inuu gurigaa ku bo'o, inay ceebi kaa raacdo, inuu Ilaahay ku cadaabo, inuu marka dhimataana Ilaahay idin cadaabe, hoobiya horreeya idinku dhaco, inay cawadiin dhacdo, inuu Ilaahay idin yidhaahdo gacantiinay ku duntay ee gala naarta ayaaban doonayaaba. One day idinku dari mayne, ku talagal. Ummadduna isdili maysee, ku talagal. Qabyaaladda habeen oo dhan wadaana socon maysee, ku talagal. Dalkana rag baa idinka dambeeya, ku talagala. Inanka yaree Sacad Yoonisna iska sii daaye, iska sii daaya miskiinka yare malcaamadda dhige, idaajo macneeye, idaa silsilad macneeye, aayadahan Ilaahay baraye aan candhalaabna qaadan karin. Ma waxaanu kaa yeelnaa Cabdilmaalik baa intuu candhalaab qaato cid qof muslima oo ordaya dilaya. Waar waa iska hadlayaan, annagaa dilayna qof soo ordaya, annagaa mid Kulmiyoo soo ordayna bartaa laabta kaga dhufanayna. Been bay kuu sheegayaan. Annagaa halkaa midh kaga dhufanayna, annagaa intaanu bikeem fuulna saara tuuga labaad intaanu samayno. Haddaad dalka hagaajin weydo, intaanu fuulnabaan sidaa kuugu soo foorirayna. Asaanu wax alla waxa ciidankaaga kii ku soo raaca boodhana ku ridna calaabihii ku yaalla ku dhacdee ku rid. Laakiin Cabdimaalig oo kale waxna ma dilo, wuxuu siiyo masaakiinta mooye, waxna ma qarxiyo, wuxuu ummadda siiyo mooye, waxna ma duwo, wuxuu dadka siiyo mooye. Ha ku maraataynine, iska sii daaya inanka. Aad baan idiin salaamayaa. Farriintaydaa gaadhsiiya xisbiga Kulmiye. Haddaa nabadda ku soo dabaali weydaan, haddaa inankaa yar iska sii dayn weydaan, haddaa waddanka walaaqdaan, waddanka dal iyo beele Somaliland baa wadale, ninna gaar uuma leh oo wada ilaashanaya. Haddii dalka aa ilaalin weydaan, xabaddaanu ka helnaaba annagu. Haddaad dalka ilaalin weydid, suuggaa baanu ka helnaaba annagu. Haddii 100 ninoo dooxa iska fadhiyaa soo toosaya. Markaa dalka nabaddiisa ha la ilaaliyo, beelaha nabaddooda ha la ilaaliyo, munaafiqadda ha la iska daayo, Cabdimaalik ha la iska sii daayo, ummadda beelaha Somaliland xaqooda iyo xuquuq.